Gudoomiyaha ururka haweenka ee NAW ee gobolka Saaxil, Saado Jaamac Aad, oo si rasmi ah u shaacisay inay u taagan tahay musharaxnimada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay hoolka Mansoor ee magaalada Berbera. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulada warshada leerka magaalada Berbera, isduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, cuqaad iyo salaadiin dhalinyaro iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa xafladan ka hadlay maamulada kala duwan ee ka socda laamaha dowladda iyo bulshadaba, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saada oo ku dhiiratay inay maanta isu taagto golaha baarlamaanka. Waxaan aada iyo aada iyo aada horta ugu faraxsanahay inay haweenku Saaxil ay ee Berbere ay Saada ka dhex muuqatay, ka maanta intay kacday tiri musharaxad baan ahay, waana inooga fadhidaa inaan codkeena siino hadday dumar iyo rag iyo
Hooyadayo booska hooyaday noogu jirtaa. Runtii inay dumarku is-sharaxaan, ka qayb galaan baarlamaanada, ka qayb galaan dowladda dhexe, ka qayb galaan golaha deegaanka, wax allaaliya wax u diidayaa ma jiraan.
Bulshada gobolka Saaxil halka ay kaga jirto bulshada iyo waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda, waxaan filayaa inaynu ka wada dheregsannahay, gaar ahaan dumarka iyo carruurtu waa bulshada ay u shaqaysay ay ku dhex jirto. Aad baa nooga taqaaniin, annaguna waanu naqaanaa. Waxaan leeyahay musharaxnimadeeda waa musharaxnimo aanu taageernay haddii aanu nahay cuqaasha iyo odayaasha. Ee dumarku waa laba qaybood.
Waxaa laga soo sheekeeyey Saado iyo kartideedii iyo waxqabadkii ay gobolka iyo kaalinta ay ku lahayd. Anna in yar aan ka idhaahdo dee Saado kartideeda. Horta marka hore waxay noo caddaynaysaa waxaa lagu dhici waayey inuu qof soo sharaxo uu caddeeyo mowqifkiisa. Saado waa shaksiga keliya rag iyo dumarba ku dhacday inay caddayso mowqifkeeda baarlamaanka ku wajahan.
Shaacinta musharaxnimada Saado Jaamac Aadan, sidii horeba odayaal cuqaashii iyo dhallinyaradiiba hore uga hadleen, Saado waxa weeyaan qof muhiim ah. Waxay arrimaha bulshada ka soo shaqaynaysay muddo ilaa iyo 91-kii. Waxay ka shaqaynaysay arrimaha bulshada, waxay ka shaqaynaysaa caafimaadka, waxbarashada, iminkana waxay haysaa xilal waaweyn oo muhiima.
Gabagabada ayaa waxaa xafladda hadallo kooban ka soo jeediyey musharaxa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Saado Jaamac Aadan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Xafladdan aan ku daahfurayey ama ku daaran inaan isu soo taago golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee insha Allah bismillaahi kariim inagu soo aadan 2015-ka. Waxaa igu kalifay inaan hankayga siyaasadeed aan horumariyo haweenka maanta halkaa soo fadhiya iyo dhallinyarada quruxda badan ee halkaa soo fadhida iyo cuqaashayda qaaligaa ee reerkan ka dhashay iyo reerkay carruurtaydu ahaydba ayaa sababteeda lahayd inaan isu soo taago musharaxnimada baarlamaanka gobolka Saaxil ee mustaqbalka dhow soo socda. Waxaan doonayaa insha Allah bismillaahi kariim, haddii Ilaahay ila qabto oon ku guulaysto musharaxnimada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee khaasatan gobolka Saaxil, inaan wax badan insha Allah bismillaahi kariim oo aan uga bedelayo. Haddaad maqashaan baarlamaan, horta waa xeerdejin. Xeerdejintana gobolkeena Saaxil xildhibaano badan ayaa ka soo baxay. Xildhibaanadaa badan ee ka soo baxay, siday ay sheegeen walaaladeydii iga horreeyey, qaar baa Yurub jiraba oo saaxadda siyaasadda iyo meelay taagani meel baarlamaan joogan lagu arag oo codkeenna aynu ku khasaarayn. Waxa aan doonayaa haddii Ilaahay idamka Alle igu guulaysiiyo wax badan horta Berberaan deganaanaya.
Isku soo wada duuba, Marwe Saado Jaamac Aadan ayaa noqonaysa qofkii u horeeyay ee shaacisay inay u taagan tahay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Saaxil. Waa Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.